Kulamo lagu dhiirigelinayo in dhallinyarada laga wacyigeliyo tahriibta ayaa waxay ka soconayaan magaalada Badhan. Warbixinta warkaasi waxaa Badhan nooga soo diray Siciid Cabdulaahi Tiij.
Magaalada Badhan ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xidigihii hore ee kubadda koleyga Soomaaliyeed, kuwaasoo uu hogaaminayay macalinkii hore ee kubadda koleyga xulka Soomaaliyeed, Macalin John. Xidigaha oo safaro kusoo maray gobolada Puntland si ay usoo nooleeyaan una dardargeliyaan kor u qaadista isboortiska Puntland ayaa waxaa safarkoodan ku weheliyay hay-adda cilmi baarista Puntland PDRC iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Master Tigey. Intii ay ku sugnaayeen xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Badhan ayay waxay u qabteen dhalinyarada isboortiska tababaro iyo tartamo dhanka isboortiska ah, kuwaasoo ahaa tartanka kubadda fooleyda iyo orodka maaradoonka oo 40 dhalinyaro ah ay u qabteen, kuwaasoo ordayay ilaa 3 kilomitir. Waxaana ku guuleystay orodka maaradoonka gobolka Sanaag Cawaale Sharmaake Bidaare Waraabe oo isagu galay kaalinta koowaad, waxaana kaalinta labaad iyo saddexaad kala galay Maxamed Deeq iyo Shiinayare. Waxaana isla goobta lagu guddoonsiinayay abaalmarinada saddexda kaalmaha hore ka galay orodka maaradoonka gobolka Sanaag saxaafadda kula hadlay maayirka degmada Badhan, iskuduwaha wasaaradda isboortiska gobolka Sanaag Cabdinaasir Buraale oo u hadlayay hay-adda cilmi baarista Puntland PDRC. Dhanka xidigaha ayaa waxaa u hadlay Macalin John. Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo dhiirigelin ah usoo jeediyey dhalinyarada gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Master Tigey, iyo Korneel Maxamed Jaamac Indhayare.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Orodkii aynu orodnay iyo bandhiggii aynu hibadeenna soo bandhigaynay inooga dhigay guul, inoogu soo dhameeyey, Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo mahad celinayaa tiimka isboortiga, khubarada isboortiga oo inoo yimi iyo ragga kale oo la socda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa PDRC oo markii ay aragtay tiimkani inuu shaqadaa wado tidhi annaguna waxbaanu idinka caawimaynaa oo waa dhugmatigaraynaynaa oo dadkaannu u soo bandhigaynaa barnaamijkaas hibooyinka qof walba hibada uu leeyahay uu soo bandhigayo. Aad iyo aad baanu PDRC uga mahad celinaynaa kaalinta muggale ay bulshada reer Puntland ugu jirto. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqa ah, orodkii la soo orday qof jidka laga soo qaaday ma jiro. Dhammaanteen waa soo wada gayoonnay oo nabadgelyaynu ku nimi. Qofunbaa u horrayn lahaa, qof baa u horrayn lahaayoo kolley waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qosla siiso. Qof baa u horrayn lahaa, qofkii u horreeyey wuu horreeyey, kii ku xigi lahaana waa ku xigay. Sidii maraatibtu ahayd bay u socotay.
Run ahaanti Ilaahay marka koowaad mahad leh inoo soo khatimay shaqadii iyo barnaamijkii aan wadnay. Macallin John iyo tiimka la socda iyo PDRC barnaamijkii ahaa kor u qaadista sportska Puntland ay wadeen oo ay gobolka Sanaag ay noogu yimaadeen, oo ay tahay markii koowaad oo barnaamijkaas oo kale uu noo yimaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa naadigaas iyo tiimkaas isku duuban ee noo yimi. Waxaan leenahay gobolka Sanaag wuxuu ahaan jiray meelihii hore ay ka soo bixi jireen dadkii ordi jiray Soomaaliya u ordi jiray, sida Cabdi Bile oo kale. Horena waa uu sheegay, waxaan idhi 100 Cabdi Bile iyo 10 Cabdi Bile iyo waa ku jira gobolka Sanaag, ciddii soo saar lahayd baa la'ah.
Saaka waa subax fiican, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anagoo aan ku hadlaya magaca PDRC inaan maanta Baran joogno, inaan tartankaana aynu kala qayb qaadanno. Waa meeshii ugu horreysa ugu xiisaha badnayd. Waxaan soo marnay saddex magaalo oo kale, waayo 40 dhallinyaraa baa horday. Meel bannaan oo aan baabuur iyo dad iyo waxba dhibayn bay ku ordeen. Tiradii u badnayd baa oroday. Waxaana isleeyahay mitirkii u dheeraa bay ordeen, 3000 oo mitir. Marka tiradooduna waa badnayd. Dadka ka soo baxay ilaa 10-ka qof oo ugu horreeya waxaan isleeyahay waa dad macno leh oo wax ku jiraan, una baahan in fursad la siiyo. PDRC aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay inaan dhallinyarada saaxiib la nahay. Maaha markii u horreyso aan idiin nimaanno. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu la shaqaynay macallimiinta iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee kubadda gacanta ee Soomaaliya ee dad caana ah. Waxay abuureen jawi, annaguna jawigaasaan ku wehelinaynay, waan dukumenti garaynaynaa. Waxaan isku daynaa inaan dadka nambarada hore ah inaan Garowa isugu keenno.
Saaka waxaa guul iyo farxad inuu ku dhammaaday orodkii maaratoonka Puntland, gaar ahaan degmada Badhan ee gobolka Sanaag, oo ay ku tartamayeen 40 dhallinyaro ah. Runtii waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Orodkaanu wuxuu noqon doonaa orod Puntland oo dhan dhallinyaradeeda la baaro oo la soo saaro dhallinyaro u ordi kadha Puntland oo dhan ku tartami kadha, kadibna Soomaaliya u tartami kadha.
Aanan rajayn doonno iskoorkii adduunka ay dhigaan raggii Soomaalida ahaa ee Cabdi Bile Cabdi oo kale inay iyaguna dhigaan, inay ka gudbaan wax badan oo dhallinyaradii Soomaaliyeed la haray, balwadda hadday ahaan lahayd, tahriibta hadday ahaan lahayd, hadday qabyaaladda ahaan lahayd, hadday fadhi kudirarka iyo derbiyada laga sheekeeya ay ahaan lahayd, inuu qofku taariikh iyo magac ku sameeyo labadiisa lugood.
Altitude-ka Badhan waa meel sare, waa buur oo kale. Kullamaa qofku uu bii'adda jawga uu ku nool yahay uu sarreeyo, waxa weeyaan waa ka fiicnaanaya ka dhulka hoose, waayo ka meel hoose ku nool ma ordi karo. Kan markuu xagga sare yimaado neeftaa xidhmaysa. Marka qolooyinkiinaan reer Badhamoodkaa waxaa loo baahan yahay inaad inta ka sii badisaan.
Siciid Cabdilaahi Tiij, Adeecaddaye TV-ga SBC, magaalada Badhan.